Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa saddex nooc oo jalaato oo kala duwan, aada iyo aada u mac, aadna u fudud, si qurux badan loo sameeyey. Waad ku ganacsan kartaa haddii aad tahay hooyo guri joog ah ee guriga iska joogto. Waxaa waaye waa intaa sameysida aad gadgadi kartaa haddaad jeceshahay waaye. Haddii kalena iskaga sameyso gurigaaga, okay, iska cun, that's it. Insha Allah ka faa'iidaysan ku leeyahay. Videoga hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel fog hala gaarsiiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka. Saddex nooc waaye, mid kastar, midna cambe, midna qumbe ayay ka sameysan tahay. Ila socda ilaa dhammaadka.
Dhigtay waxaan kusoo shubay 3 qaado oo waranka ah. Sidoo kale waxaan kusoo kordaray caano waaye, qiyaasta meeshaan kugu soo qorqoraya. Sidoo kale waa isku qasaysaa. Markaa isdhexgelisid, dabkaa digsi saare, waa kusoo shubeysaa ilaa 3 koob oo caana. Kabacdi sokoraa kusoo darsanaysaa oon badnayn. Waa isku burinaysaa si fiican. Markay isku dhexgalaan ee buraan, waxaa waa qaboojina, geesaa iska dhigaysaa. Waxaan soo qaatay cambo, laba xabaa soo jarjaray, mashiintan yartaa kusoo shubay. Waa shiideynaa, si fiicana u shiidaysaa. Markaa shiidid waxaa waaye saas ayuu noqonayaa, maasha Allah, rasiinka ah. Kabacdi caanihii way qaboobeen aan kasoo dejinaynay. Waxaan kusoo kordareynaa cambihii aan shiidnay. Haddana waxaa waaye si fiican baa isku dhexgelinaysaa. Cambaha waxaa ku bedelan kartaa kastar haddii aa heli kartid. Waa kaasaa. Food color ayaan kusoo daray oon badnayn. Kabacdi waxaa waa isku dhexgelinaysaa si fiican. Markay si fiican isku dhexgasho, wax yar oo vanilla ama carfisaa kusoo daray. Kabacdi waan ka dejiyey. Markay yara qaboobaan, koobabkaana soo qaatay, supermarketka kasoo gatay. Waa one time use, caag waaye, waa iska tuureysaa marka aa ka dhamaysatid. Kabacdi waxaa markaa ku shubtid, bacdaasaa soo saareysaa aluminiumka ah, ayada dhanaa ku xirxireysaa. Kadib geedahan waxaa waaye kuwii jalaatada lagu cunaayay, supermarketka ka heleysaa ayagana. Meeshaasaa duleelineysaa, waa dhexgalgelineysaa. Kadib fridgeka ayaa gelineysaa. Wuxuu ku jirayaa ilaa 6 saacadood, 7 saacadood. Kabacdi waan soo laabanayna. Waa kana markaa fridgeka kasoo bixiyey, sidaan ayuu noqday. Wuxuu ku fiican yahay caagan, korka ayaa ka jareysaa, dhac bac camal, waa iska xaanshi, waana tuureysaa. Waa kaasa, saas kugu noqonaysa jalaatadaada.
Kaal iska arag, aada iyo aada u macdahay, aadayna u fududahay, sooma? Soo tijaabiya idin leeyahay. Qaybtaasna waxay ahayd qaybtii cambaha. Qaybtii kale haddana bilaabeynaa oo qumbaha ahayd, ka samaysnayd qumbaha. Insha Allah ila socda. Kana waxaa waay maalin kale ayaan sameeyey, isku maalin maaha videoga, way kala duwan yihiin. Marka asxaabta, kan waxaan ka sameynay qumbo, maasha Allah, sidaan ayay kusoo baxday. Markaan soo dhameynina qumbo ayaan soo qaatay, waa soo jarjaraynaa. Haddana waa yaro jilcinaysaa, biyaa la dhigaysaa marka hore, waana ku dhaqaysaa. Markuu saa noqdo, nadiif noqdo, qumbaha caadiga ee galka koraa kasoo tuuray, kan gudaha ku jiro waa qeybtan, okay, ma ahan qeybta kore. Marka qeybtan gudaha way jilcantahay, waa jarjaraysaa, asaga dhana isla simeysaa, saasaa ka dhigaysaa. Markaa soo jarjartid kabacdi mashiina soo qaadanaysaa, waa kusoo shubeysaa biyo oo adiga 2 koob camal oo ku shiidid ayaa kula soo shiidaysaa. Kadib markaa soo shiidid, haddana waa inaa miirtaa oo maxeeday ka bibixisaa qashin qashinka biyaha hoos kusoo hari doono. Saa ujeediinba waa kaasa, waxaan dhana kasoo baxay. Qeybtii hoosena waatana, biyahaasay noqota nadiifka ah, maasha Allah. Waxaa kusoo darsaday waa caano boorana, waa caano. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya condense milk. Caanaha horeeya ujeedeen waa evaporated milk, kana waa condense milk. Marka waa kaasa asxaabta, condense milk waa caanaha macaan oo macmacaanka kor looga daadiyo, okay. Kadib waa isku qasaysaa. Markaa isku dhex qastid, maasha Allah, sokor uma baahno, caanaha macaana ku filan. Kadib koobka yaryarka one timeka ayaa soo qaadanaysaa, dhac waa kusoo shushubeysaa. Kadib fridgeka ayaa la gelinaysaa. Fridgeka ayuu wuxuu ku jirayaa adiga 4 saacadood, 3 saacadood camal. Ee horey kama soo bixinaysa, just waxaa waaye ilaa uu ka qalaalo, yacni baraf ka noqdo, kama soo bixinaysa insha Allah. Markays waan isku soo laabanaynaa, aan kasoo saaro suu kusoo baxo. Waa kana asxaabta qaaliga ah, 5 saacadood kadib sidaan ayuu noqday, quruxda badan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Lagama sheekeyn karaan ku dhahay, caraf, dhadhan macaan, qabow, kaaliskaar. Qeybtaana waa qeybta kastarka. Kastar ayaan ka sameeyey labaniyadan, okay. Kii ugu horeysa cambuu ahaa, kana kastar waa, isku qaldina, aadayna u sahlan tahay. Marka insha Allah ila socda.
Bacooyinkaasna waa kusoo shubnaysaa. Horeen kuu sheega, waad ku ganacsan kartaa alaabtan. Custard waa alaabtana ujeedaan, baaquligan kusoo shubay adiga ilaa 5 qaada camal. Kadib waxaa biyo caadi ayaa kusoo daadiyey, waa isku qasaysaa si uu kuuskuusi wax toona kaaga lahaanin. Biyaha waa yara qandac xoogaho, biyo khandac eh, okay, warm water waaye. Custardka waxaa waaye in la kariyo rabaa, ma rabna inaan dabka saarno. Marka biyo karkaraa ayaa ku shubeysaa, saas ayuu noqonaya, inuu kara camal uu noqonayaa. Kadib waxaa soo qaatay caano booro yar, 3 qaada camal eh. Kadib caanahan, caanaha evaporated milk la dhahaa, caano leh waa iska adi, okay. Kabacdi waa isku qaseysaa, si fiican isku dhexgalinaysaa. Markay isdhexgalaan, waxyar caanaha macaana ku darsanaysaa, condensed milk loo yaqaano. Haddii aa heli karin, sokor ayaa ku bedelan kartaa, okay. Kabacdi waa kaasaa, asxaabta, sidaan ayuu noqonayaa rasiinka ah, maasha Allah. Koobabka yaryaraa oo caagaga ahaa soo qaadanaya, one timeka ahaa, one time use, okay. Kabacdi waxaa waa ku shushubeysaa. Markaa ku shushubtid, talaajada ayaa gelinaysaa, yani geedihiyaa soo qaadanay, waa dhexgelinay, kadib fridgeka ayaa la gelinaysaa, okay. Kadib waxaa waaye bacooyinkaasaa ku xirxireysaa intaa ku qiyaastid haddii aa ganacsi u rabtid waaye, okay, oo ku yareereynay. Yaa alaabtaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay, dhadhankeeda aada iyo aaday u sahlan tahay. Waxay qaadanay fridgeka intay ku jirto 3 saacadood, 4 saacadood. Kadib saanay kugu soo noqonaysaa baraf, maasha Allah, caraf, dhadhan macaan, lagama sheekeyn karo, soo tijaabiya. Waxaa kaloo idinkaga soo tuuray quraacdan. Quraacdan shortska ayaan soo geliyey oo waxay ahayd wax yaroo iska simple ah aan aniga samaystay. Marka waxaas dhahay isku soo dheji, iskaga soo geliy asxaabtaada. Waa wax yaroo qurux badan, dhadhan macaan, aada iyo aada u sahlan. Hilib iyo xawaajiyaal ah isku dardaray, saa ujeediinba, iyo qudaara meesha iigu diyaarsan. Hilibka waa hilibka geela, kanna waxaa waaye soosyaal kala duduwan. Marka waxaa waaye roodhiga uu diyaarsan yahay, just waxaa waaye butter yar iyo waxbaa marinaysaa, kabsar caleen. Kabacdi waxaa waaye hilibkii xawaajiyaalka aan soo marmariyey ayaan digsiga kusoo shubay. Kadib waa isku shiileysaa, si fiicana iskugu shiileysaa. Kadib barbarooniyaal iyo basalaa kusoo darsanaysaa suu kuuga carfo. Bacdeen waxaa waaye waa isku shiilay, sauce yaraa kusoo daadinaysaa, tomato sauce, hilibka sauceka loogu talagalay. Kabacdi markay isku karaan si fiican, waxyaro oo cheese ayaa korka uga soo daadinaysaa. Cheeseka kabacdi wuu ku dhalaalayaa, karis uma baahno, diyaar waaye. Roodhiga waxaa marin waa mayonnaise iyo waxyaro oo butter iyo toon iyo wax isku jirjiraan. Kabacdi diyaar waa, asxaabta. Waxaa kaloon kasoo tuurnay macmacaan oo ka sameysan cambe, saa ujeediinba, waa kana smoothie waaye, aada u fudud yahay, okay. Mashiintaa soo qaadana, cambihiyaa kusoo jarjaraysaa, kabacdi caanaha kusoo daray, waxyaro sokora kusoo darsanaysaa iyo ice cream, vanilla ice cream. Kadib waxaa waa isku soo shiidaysaa. Haddaa rabtid caanaha macaana kula sii daraysaa. Markaa soo shiididna, waxaa cambaha hoos marinaysaa, kor waxaa uga soo shubeysaa jalaato yar. Kadib cambihiyaa soo shiiday ayaa korka uga soo daadinaysaa oo dhiindhiin ah. Kabacdi korka ayaa waxaa kasoo saaray jalaato, waxyaroo loosloos iyo macmacaan, okay. Sidaan ayay kugu soo baxayaa, just smoothie yar waaye, qurux badan, waa idinla jeclaada. Marka insha Allah waxaan shorts waaye. Marka insha Allah asxaabta kaa faa'iideysta oo hala share gareeyo. Snapkeyga intaan follow ku ahayn hala soo follow gareeyo. Meeshaan soo dhigaa inta badan waxyaabaha yaryar, waxyaabaha dhadheerkana YouTube-ka. Marka insha Allah ka faa'iideysta oo hala ii share gareeyo videoga, meel fog hala gaarsiiyo. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina qurux badan, isaa noo dhiirigelisaa mar walbo. Kheyr iyo caafimaad badan baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.